Ma bilaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa saxaafadda halkan isugu timi, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan idinku yeedhnay maanta howlaha qaranka iyo howlgelinta. Waxaa waajib ah wixii ummadda iyo dalka wax u dhimaya in aynu idinkuna tihiin saxaafaddii oo faafisaan, cidda ka hadashana dee loo jawaabo waa waajib. Le'anna waa maxay? Amnigu waa halbowlaha dalka iyo nolosha ummadda weeyaan. Waxaan idaacadda ka dhegaysanayay oo warbaahinta la mariyey in xusbiga Waddani ay had iyo goor hadalhaysu leeyihiin, wax kastoo la wada galo oo lagu ixtiraamo, shaqadii lagu ixtiraamo ee ay go'aanka ka gaadhaanba marka la fuliyo inay ka daba hadlaan, taasina ay u dhimayso wax inay daacadnimada xusbinimadoodu inay saxiix tahay iyo inaanay saxiix ahayn, halkaa ay ummaddu ka garan karto inaanay daacadu ahayn qaranka. Qaranku amniga kuma iyo axsaabtu amniga kuma ciyaaraan, laakiin siyaasaddu waxa weeye wax kordhi iyo waxaasaan kordhin doonaa iyo waxbaan qaban doonaa, laakiin maaha inuu qofka muwaadinka ah uu khalkhal geliyo marka dowladdu amar soo saarto uu isaguna wax kala sheego. Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan future-kooda doonaysay, xusbi ka mida oo Waddani, inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aankaa lixda tuulo, tuulooyinkaa harsanaa ee komishanka gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii, inuu guddoomiyahoodu ka hadloo yidhi waxba kama ogin, go'aan aan isla qaadanina ma jiro, go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buu ahaa. Halkanaan ka caddaynaya, February ayaa madaxweyne ku-xigeenka uu shiru ka ahaa guddoomiye la isugu yimi saddexda xusbi. Waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo, si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinnimo ayay saddexda xusbi isla garteen. Waxaa lagu daray inay iyana in xadayntoodiina loo xil saaro arrimaha gudaha. Xadayntuna keligood may ahayn, xadaynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan lixdan tuulo qudhameen dalkao dhan bay ahayd. Waxaa lagu dadaalay oo ay dadweynihii halkaa joogay aad iyo aad u ashkatoodeen inay helaan oo salaadiini ka hadashay oo yidhaahdeen waa inay doorashadu, waa inay diiwaangelintu ka dhacdaa degmooyinka tuulooyinka galbeedka. Tii waxaa go'aan dambe la isugu yimi haddana in la suuro geliyo shaqo. Waxaa saamey waa jiraan, laakiin xaqa muwaadinka waa dastuuri. Haddii uu qofku, haddii iminka inankaagu mas'uuliyad qof ilaa gurigay mas'uuliyaddu taallaa, mas'uuliyaddan qaranka ilaa iyo guriga gudihiisay taallaa. Ninna inankiisa uma markuu karbaashayo ee uu dilayo uma maago, xumaan uma maago. Wuxuu leeyahay dee inuu hagaajiyo wax barto ayuu leeyahay, ama uu dhowrsoonaado ayuu leeyahay. Haddii uu garan waayo inanku, waa la canaananaya, waa la maagaya, waana loo yeedhaya, waana la qabanaya. Waxa dhacday inay haddana dadkii waa iminka dantooda ma yaqaanaan, dantooda iminka lagu khasbaa. Soomaalida iyo dadka Somaliland halkan joogaba waxaa lagu khasbaa iminka dantooda. Waxay nagula dagaalamaya dowladda ku yidhahdeen hadday diiwaangelin ka dhici weydo doorasho aanu gelaynaa ma jiro gobolladan galbeedka o dhan. Maanta markii aanu nidhi ha dhacdana waxa ay leeyihiin waa nagii galnay. Taasina suuragal maaha. Goobahaasi waa goobo go'aan laga gaadhay, guddoomiyaha Waddanina uu ka mid buu ahaa. Sharciyad bay ku yaallaan, sharciyad dastuuri ay raacayaan. Iminkana wixii lagu ballamay saddexdii xusbi ku ballameen ayaa la fulinayaa. Haddii uu Cira maanta ka baxana, hadduu maanta taa been ka sheego, dee Shirkeedii iyo halkay ahayd iyo ciddii gashayba dee waa annagaasoo waa hadlaynaayo, waa sheegayna. Waxaan leeyahay, guddoomiye, dadkaaga runta u sheeg. Maalin walba ha keenin wax Somaliland kaga nixiya ama dhibaato keena. Shalay markaad Maraykanka joogtay waa adigii lahaa 18-ka Mey waa laga tashanaya. Shalay markii aad Maraykanka joogtay waxa lala yaabo ayaad keentay. Somaliland lagama tashanayo. Somalilandna 18 Mayna maaha wax cid gaari leedahaye, waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ee ay beelaha Somaliland oo dhami wada fadhiyeen. Maalin SNMna maaha, maalin qolo goonnii leedahayna maaha, maalin Somaliland oo dhami ku dhawaaqday inay goosat, inay noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland Burco lagaga dhawaaqay weeyaane. Taad moodaysa maaha, 6dii Ibrilla maaha, meel kalena maaha, SNMna maaha. Dalkan adigaa war ka hayn. Waxaad u dhigtay markaad hadlaysay 18 May inay tahay maalintii jabhadda. Maalin jabhadeed maahayna, maalintii Burco lagu goostay. Waxaana waa kaa maqan yihiin. Hadal walbana isagoo qabyaa buu kaa yimaadaa, dadkana waxbuu yeelaa. 26-ka Juunna waxay ahayd maalintii xorriyadda Somaliland Soomaaliya la qaatay ee ay gobollada waqooyi qaateen. Waa maalin xuskeeda leh. 18 Mayna waa maalintii Somaliland oo dhami, kuwa bari xiga iyo kuwa galbeed u xiga, intay isu yimaadeen ay goosteen. Laakiin ma aha maalintii SNM, ma aha maalin cid gaari leedahay. Sidaa taa u khaladay ayaa tanna u khaladay. Waxbaad ilowdaaye, wax xusuuso oo dadka waxaad la gasho iyo go'aankaad la gasho dib ha uga hadlin. Taa waan kugula talinaya. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa doorashada iyo dadnimadu waxay ku jirtaa maanta haddii la dhaafo deegaamada lixda ah, cabashadoodu qarankoodu imanaysa. Haddii ay galaanna muwaadiniin waajibkoodii fuliyey. Annana waxaan gudanaynaa xilkayagii dastooriga ahaa ee wasaaradda. Komishinkuna waxay gudanayaan xilkoodii dastooriga ahaa ee waajibaadkii saaraa. Sidaa la ajligeed saxaafadda waxaan ku hambalyeynaya ka soo qaybgalkay ka soo qayb galeen, waana idiin mahadnaqayaa. Cid walibana waxaan uga degaynaa, ninkii hadlayow, arrimaha qaarkood lagama hadlo. Waxaa u wanaagsan wixii aad ka leedahay inaad bal horta ka fiirsato. Nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu dana, nina uga dulqaadan mayno, kana aamusi mayno. Intaa waa hadlaa guddoomiyihiio wax badanoo dhibaato ah deeqaafa waa yidhahdaa ama dowladda waa canaantaa, laakiin nabadgelyada wax yeelaysa ka yeeli mayno, kana aamusi mayno, waana ka hadlaynaa. Weliba haddii hadalkaa uu joojin waayona, kuwo dambe oo kalena waa sheegaynaa, ee dhinmeeda qaar ka waaweyn oo kalena waa sheegaynaa. Waxaan leeyahay yaynaan saxaafadda isku bilaabin ee ka joog wixii nabadgelya wax yeelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantay wasiir. Waxaad ummadda u caddaysaa, waxaad sheegtay in la kala xadeeyey deegaanadaasi, maxaa ka leedahay?
Lama kala xadeyn. Ana beenha iga sheeg iminkana maad been iga sheegaysaa. Lama kala xadeyn. Kala xadeyntii waa la dambaysiiyey. Waxay noqotay kala xadeyntii dalka oo dhan baa isku xidhan. Waxaa markaa loo baahan yahay in si rasmi ah commission gaara loo saaro. Wakhtigiina waa inagu soo dhow yahay, markaa tabaabashaheedii baa lagu jiraa. Waxaa se dhacda, maxaan xadaynba hadday doorashadii, hadday diiwaangelintii ka hadhaan, diiwaangelintii bishan u dambaysa. Waxaan markaa samaynay labada qodob inaan soconsiino, inaan horta diiwaan gelino. Markaan diiwaan gelinana kala xadayntii inta doorashada ka horreysa aanu ka shaqayno.
Wasiir, dadka khasab kuma leh, dadka la hadashaan maan ahayn oo aad la
Waa la hadalnay, waa la hadalnay, in badan baa lala hadlay, go'aamaa loo sheegay, iyagaa gaar loola shiray. Haddana ummaddu dee mar baa loogu taliyaa awaamiirta waxaa loo soo rogay markay kala baahdo in amarka lagu soo ururiya ayaa loo soo rogay. Marka la leeyahay amar ha lagu socodsiiye, waxa weeyaan mar dadkii dantoodii loo arkaya iyagoo aanay arkayn. Marka annaga dantoodii maanta u arkayna, mas'uuliyad baana saaran, cadaalad baana saaran, Ilahay inaynu ka baqnaa baana saaran. Haddana waxaanu leenahay kala xadayntii waa nagu waajib, wasaaradda arrimaha gudaha ku waajib tahay. Haddaan lixdii gobol ee lagu intaasoo sannadood aan doorashaba gelin ee aan xaqoodii helin, haddaan maantana kaga aanan diiwaan gelin, kala xadayntaan sameeyaa maxay u tari marka?
Mudane wasiir, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Salaadiinta ka soo jeeda gobolka Awdal maalimahanba way hadlayeen, waxay sheegeen inay sidaa iyagu hadalka u dhigayaan dagaal ka xigaan arrimaha diiwaangelinta goobaha aad idinkuna soo saarteen, oo hadda macalaa wararka qaar sheegayaan inay ciidan iyo hawlo iyo ciidan beeleed iyo hawla kicini jirto. Bal arrintaa ka warran.
Anigu shalay dhan baan wareysanay. Amniga waajib buu nagu yahay, haddii wax jiraanna inaynu wax ka ogaano. Rag waa hadlayaa, waan arko amba waan ka yaabay. Haddana waxaan waraystay deegaamadii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii deegaanka waan waraystay. Arrintaasi Boorama bay nagaga timaadaa, niman Boorama ka hadlaya waa aragnay bay idhahdeen, laakiin annagu hawlihii xildhibaanadii way baxeen, odayaashii halkana way baxeen, degmooyinkii waana lagala soo hadlay. Dee dhulkii deegaankaha wax dhibaataha kuma ogin. Hadalkaa TV-gaana waa maqlaynaa, cid walbana cid go'a lushaa waa jirtaa.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, haddii mar ay madax dhaqameedkii ay diideen oo ay sidaa warbaahinta la soo fadhiisteen ay diideen, loo joojimaya madax dhaqameedka, xukuumaddu way ka bilaabaysa diiwaangelintii miyaa macnaha?
Madax dhaqameedka deegaamada haddana way sii kala leeyihiin. Madax dhaqameedkii deegaankaas ma hayno meeluu ku hadlay. Idinku dee waa idin wada madax dhaqameed, waana idin wada Awdal, laakiin dee dowladdu indho quraanshay leedahay. Inta annagu waa iska hubinaynaa, wax dhibaatihii ma yaalaan, ciidan la ururiyeen ma jiro, waanay ka dhacaysaa doorashadu, li'anno hadhow annagaa canaanteeda iyo dhaliisheedaba yeelanaynaa haddaanay ka dhicin.
Wasiir, waa tay wasiir.
Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Waxaad sheegteen in doorashada madaxtooyada quraata laga qabanayo. Dadku maanay xaq u lahayn in ay doorasho kasta Somaliland ka dhacda, hadday noqoto deegaan, hadday noqoto wakiilo, inay ka qayb qaataan?
Way u leeyihiin.
Marka maxaa
Waxaa iyaga ku xidhan qodobkii kala xadaynta oo ka horreynaya doorashooyinka ayaanu wadnaa. Markaa belkii waxay yidhahdeen hadday dhiciba weydo kala xadayntu, bay nagu yidhahdeen odayaashu, way nala doodeen, hadday dhiciba weydo see la yeelaya? Waxaanu yidhi maxaa ku qancaysaan? Iyagaa nagula taliyo yidhi hadday dhici weydo yaanay dhicin ta degaam ta gobollada, waayo dee gobollada isku khaldamaya. Saddexdii gobol ee isku haystay meesha, saddex gobol baa isku haya, saddexdii gobol ay u dhexaysay ayaa odayaashoodu nagula taliyeen haddaa kala xadaynta ka gaadhsiin weydaan dalkao dhanna waanu kala xadaynaynaa, maxaa noo dana? Waxaan ku nidhi maxaa ku qancaysaan? Waxaan isla garanay maca odayaashii inay ta door ku ekoonaato marka hore, ku suntanaato, si ay dadkana ula hadlaan, inay ta gobollada ta madaxtooyada ku suntanaato.
Waatay wasiir, aad baa mahadsan tahay.
Ma iga kala deysaan?
Inkastoo ahaan jirtay Inkastoo ahaan jirtay udayaanadii waaweynaa, iminka sanadka Kulmiyaa tahay oo wasiir ku-xigeen baad ka tahay.
Igu boobaysaan.
Waxaad guddoomiyaha golaha wakiilada ku eedeysay in munaasabadda 18-ka May uu hoos u dhigay.
Wiilaha laga tashado, laga tashado.
Warar xoogaale waxay Horn Cable TV u sheegayaan in xisbiga Kulmiya barnaamijkiisa siyaasadeed lagu soo daray in hoos loo dhigo 18 May oo la weyniyo Juun. Haddaad ahayn Kulmiyaha dambe, maxaad kala socotaa?
War anigu ninkii horta waxa ma dhacda ah marmar baa waxyaaba waxaan u aqaana anigu ma dhacdo. Horta ma dhacdan u aqaanaa. Odaygana inuu maalintaas ay ka xumaatay baan u aqaanaayo, dadkuna idina u xil qariseen, xitaa warbaahintu aad umay qaadqaadin. Maantana aniga cali aya keento isma qudhayo isma lahayn.
Xisbigaaga maxaa kala socotaa?
Xisbigaygu mana keeni karo, hadduu keeno dee annagaaba ka baxayna.
Maxaa tiri?
Hadduu keeno annagaaba iskaga tegayna. Ee dhiin may ummaddaa lehe, ma xisbiga Kulmiyaa leh mise Waddani baa leh mise wax laga maxaa laga tashaa? Maalin qaran oo dad samaystay maalintan horta dee maaha maalintay moodayaan. Haddaan anigu idiin sharxa maalintani maalintii SNMna maaha, maalintii qoladan beesha dhexana maaha. Inta laysu wada yimi ayaa waxaa ku dhawaaqay ninkii u horreeyey ku dhawaaqay, wuxuu ninka ugu shisheeya ee Axmed Saalax la yidhaahdo Somaliland oo Laas Qoraya ayuu ahaa. Waxaa fadhiyey Laascaanood, waxaa fadhiyey Boorame, waxaa fadhiyey Saylac. Meeshii lagu geeyo Somaliland ee ay ku goosatay madax bannaanida ku qaadatay intaasaa fadhiday. 18 May maalintaasay ahayd, Burcaanay ahayd, manay ahayn debadda. Markaa ninka taa ka tirsanaya dee annagu maba ogin, adiga iga oge. Mid dalaadiyaa kusii tusay barnaamijka Kulmiye kusii tusay, adiga iga su'aale.
Madaxda dhaqanka goboladan la isku haysto ka soo kala jeeda, Maroodi Jeex iyo Awdal oo kale, warbaahinta waxay isku mariyeen hadallahan jabaada, qaarkood baaba dagaal ku baaqay sida Suldaan Wabar oo kale. Idinku maxaa tallaabo qaadaysaan?
Madax dhaqameedkaas warbaahinta uga
Si madax
Waxaanu qaadaynaa amni, waxaanu qaadaynaa qaarna hadalladoodiina iyo howlgaladoodii waa wadnaa. Waxaana arki doontaan nabadna inay u dhacdo, odayaashuna aanay dhibaatana dhicin, leanno dawladu indho quraanjay leedahay. Annagu intaa waxbaan intaa dee hadal kasta waana damqayaa, waanu ka daba tegayni. Intaa mid aanaan war ka haynin ma jiro, way hagaagaysaa, nabadgelya u dhacaysa.
Wasiir, ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka amnigaad
Amniga mihi anu gobolladeeda gumeyn kare.
Waa lagaa sareeya wasiir, wasiir baa kaa sareeya, wasiir dula kaa sareeya.
Maxaa keenay maanta inaad hadasho? Ujeedada jirta?
Maya, anigu dee maanta anigun baa jooga magaalada. Maanta anaa u sarreeya halkan. Wasiirkiina wuxuu jiraa Gabiley, wasiiru dowlina wuxuu jiraa xaggaa.